Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka ah. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya shil gaari oo sababay dhimasho oo ka dhacay deegaanada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay shilkaasi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya xukunka askari u gacan qaaday walaashiis soo korisay kadibna dilay taliya koox. Xukunka lagu riday warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena waxaa qayb ka noqonaya shabaabkii laga soo jibiyey dagaalada Shabeellaha Dhexe oo buux dhaafiyey deegaanada Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Burundi oo shaacisay in Ruwanda ay dooneyso in dalkeeda ay soo weerarto. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsana ku bilaabo. Shil sababay khasaaro dhimasho ayaa ka dhacay deegaanada Somaliland. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa shil sababay khasaaro dhimasho ah oo maanta ka dhacay koontaroolka bari ee magaalada Gabiley ee deegaanada Somaliland. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari kuwa xamuulka qaada iyo kuwa raaxada, waxaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba ruux oo kala ahaa darawalkii iyo gabar la socotay gaariga. Goobta uu shilka ka dhacay ayaa durbe waxaa gaaray ciidamada booliiska Somaliland iyo ciidanka dabdemiska, waxaana ay meydka labada ruux ka saareen gaariga fitiska ah ee burburay. Meydka labada ruux ayaa la geeyey isbitaalka guud ee Gabiley, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale booliiska ayaa qabtay darawalkii gaariga xamuulka ah ee shilka galay waday, iyagoo geeyey saldhigga booliiska magaalada Gabiley si ay su'aalo loogu weydiiyo shilka qaabka u dhacay. Somaliland ayaa waxaa inta badan ka dhaca shilalka sababa dhimashada iyo dhaawaca, waxaana arrintan loo sabeeyaa wadayaasha gawaarida oo khibrad buuxda u lahayn kaxeynta gaadiidka iyo taxadar la'aanta. Xukunka askari u gacan qaaday walaashiis soo korisay kadibna dilay taliya koox. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka ayaa maanta la soo taagay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dilay taliya koox kadib markii uu taliyaha isku dayay in walaashiis ka celiyo gacan ku-dhiglaha dilka geystay. Xuseen Maxamed Maxamuud Ma'da oo ka tirsan ururka 214aad guutada 21aad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo eedeeyey dilka marxuum Gaashaanle Shaafici Maxamed Xaashi Cali oo ahaa taliye koox. Dilka ayaa yimid kadib markii Xuseen uu u awood sheegtay walaashiis soo korisay. Wiil ay dhashay walaashiis ayaa qayladhaan ugu tagay ciidanka booliis militaro ee waajibka ku lahaa xaafadda Alcadaala ee degmada Heliwaa si loo joojiyo eedeysan Xuseen oo walaashiis ka weyn u gacan qaadaya. Marxuum Shaafici Maxamed Xaashi Cali iyo saddex askari oo uu watay ayaa u dhaqaaqay joojinta eedeysanaha, isagoona eedeysanaha ka dalbaday inuu soo wareejiyo qoriga uu watay. Xuseen oo ka biidiiday inuu wareejiyo qoriga ayaa baas ooda kaga qaaday marxuumka. Falka ayaa dhacay 17dii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2024kii. Baadhis dheer kadib, xafiiska xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana loo ogolaa 18kii bishan. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada oo wakhti ku fulinsiiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukumay XW xoogga Xuseen Xasan Maxamuud Ma'da dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex Gaashaanle Shaafici Maxamed Xaashi Cali. Si kastaba ma aha markii ugu horreysay oo askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka dil toogasho loogu xukumo dil uu u geystay askari ama sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Shabaabkii ugu badnaa ee laga soo jibiyey dagaalada Shabeellaha Dhexe ayaa buux dhaafiyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sida wararka soo baxay ay sheegayeen, Al-shabaabkii ugu badnaa ayaa buux dhaafiyey deegaano ku yaala gobollada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in deegaanada Koonfur Galbeed lagu arkay Al-shabaab aad u hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasoo la tilmaamay inay yihiin kuwii lagu soo jibiyey.
Dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Xasan Isaaq Cumar oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa warbaahinta u sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ka wadaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, balse wuxuu sheegay taliyaha inay ka hortegi doonaan dhibaatooyinka ay la damacsan yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Waan la soconaa in cadowga nabadiidka in la soo jibiyey xaggeenna, waana cadowga gabalkiisa dhacay. Markii jabka adag loo geystay, waxay bilaabeen inay u soo firxadaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobollada Bay iyo Bakool oo hadda ay dhaqdhaqaaq ka wadaan. Waxaan rabnaa in aan ka hortagno qorshahooda, aana iska dhicinno. Waan jibin doonaa cadowga sida loo soo jibiyey deegaanada kale, ayuu yidhi taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada xoogga dalka ay heegan buuxa ku jiraan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan culeyska Al-Shabaab soo saareen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno daawadayaal, dowladda Burundi ayaa Ruwanda ku eedeysay inay qorsheynayso in dalkeeda ay soo weerarto. Madaxweynaha dalka Burundi Evariste ayaa sheegay in ilo sirdoon oo lagu kalsoon yahay ay ogaadeen in dowladda Burundi ay dooneyso weerar ay dalkiisa ku soo qaado, isaga oo ka codsaday in ay dagaalkaas ka joojiyaan oo wadahadal lagu xaliyo xiisadda hadda taagan. Burundi waxa ay ku doodeysaa in Kigali hadda dooneyso faragelin ciidan oo dalkeeda ku sameyso, taasoo dhici karta maalmaha iyo bilaha soo socda. Balse dowladda Ruwanda ayaa sheegtay in ay taasi tahay war aan sal iyo raad toona lahayn oo aanan waxba ka jirin walaac kasta oo dowladda Burundi ay qabto. Dalka hadda cabsida soo food saartay ee Burundi wuxuu ka mid yahay wadamada ciidamada nabad ilaalinta ka jooga Soomaaliya ee ka howlgala sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa xilli ay u warwarsan tahay amniga dalkeeda. Guud ahaan warkii aad kala socoteen shabakaddan Raxanreeb waanaga intaa warkan kiisa kale kulmi doona khiyaare, sidaasi nabadgelyo.